Dhibane Axmed Cabdulaahi Axmed waa 25 sano jir muddo 8 sano ah la daalaadhacaya xanuun dhimirka kasoo wajahay. Waxa uu ka dhashay qoys danyara oo aan awoodin dhaqaalo ay ku baxnaaniyaan, waxaana dadka wax awooda iyo hay-adaha wax saacida ay ka dalbadeen in loo soo gurmado si uu caafimaad tamaama ugu helo wiilkooda. Faadumo Cabdulaahi Axmed oo ah walaashii ka weyn Axmeddey ayaa ka waramaysa xanuunka haya walaalkeed iyo in ay dhowr jeer geeyeen isbitaallo kala duwan, balse aan waxba looga garan.
Muddo badan oo xanuunsan yahay, laga joogo 8 sano, wax yani oo lagu daaweeya lama hayo. Daruufaa jirto. Walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaa wax alla waxay noo geli karaan wiilkan walaalkeen oo dhibaataysan in maaragtay waxay noo geli karaan noo galaan. Dawooyin ay soo qorayaan sidii ku leeyahay, hadii wax yar oo laga dabcanay sidiisa u laabanayaa. Wax oo lagu daaweeyan lama hayo, daruuf adduunyaa la jirto. Walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa wixii wax noo geli karo. Walaashiis ka weynaa, aniga waxba ma hayo. Raashinka cun waa soo celinaya, waxba ma yiwaado, matagu iska wadaa. Wuu xanuunsan yahay, meel geel meel walbana lagu soo daalay. Wax alla wuxuu cuno wuu soo gedinaya, wax uu ceshanaya male. Xanuunka wuu soo bilaabay 8 sano oo hayaa. Wax alla wuxuu cuno wuu iska gedinayaa, yacni hurdo male, hooyaad male, habeen iyo maalin saas u boodboodaya, korkiisa u soo jeedaa, mataga wuu iska wadaa. Risaaqada ma ku wada soconayso, ma qaadan kariyo. Marka waa dhibaatadaas badan oo qabiyaa, meel laga hayna ilaaha garanayo, garan mayno. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa wixii alla wixii noo geli karaan inay noo galaan wiilkaas yar walaalkay oo xanuunsan oo liito oo maarata wajiciisana maarata in yar laga dabcayo. Haddii dhakhtar la geeyo, haddii uu si dhamaysanayo, daawada lagu soo laabanayo.
Ibraahim Cabdulaahi Axmed oo isna ay wada dhasheen dhibane Axmed ayaa sheegay in uusan muddo seexan walaalkii, waxba uusan cunin, waxaana uu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in laga caawiyo sidai ay ugu heli lahaayeen dhakhaatiir tayo sare leh oo Alle ka sukow la tacaali karaa.
Xanuunkan iyo subaxuu baxay, beledkuu galay, isagoo wuxuu yimid kaala aragay oo cid babi'ahayo. Waa la tashtay intuu dad gacanka jibilo alsa iska xiro, waa la xir, miisa baruusa waa loo qubaya, miisa lagu waxaya. Walaalaha Soomaaliya in wax lagu kaalmeyn rabaa macnaha.
Axmed Cabdulaahi Axmed waxaa laga hayaa dhanka maskaxda, sida ay sheegeen dhakhaatiir badan oo hore baaritaano ugu sameeyey. Dhowr isbitaal ayaa la geeyey, haddana sanad kadib ayay dib ugu soo laabtaan astaamihii xanuunka. Qof kasta oo wax awooda ayaana laga codsanayaa inuu ku saacido intii karaankiisa ah. Jacfar Maxamed Goobjoog, Muqdisho.